Baatruulkii waa intii ka soo hadhay daad ka soo hadhay baaqiga.
Daadkaa soo tuuray. Waa cidarahu waa astaanta daadka.
Aragtaa beertii xalay daad baa soo dhacay, basashii wuu la tegey, yaanyadii wuu la tegey.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Allah Allah Allah. Waa siisiibood cimilada adduunka isbedelaysa. Dhulka qaar waxay ku sababaan daadad, qaar waxay ku sababaan abaaro. Maanta waxaan joogaa horta Midhisho. Midhisho ciddaan aqoon. Midhisho waxay ku taallaa 30 kilomitir bay waxay ka xigtaa magaalada Ceergaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag bay ku taallaa. Magaalada Ceergaabo ayay 30 kilomitir waqooyi bari ka xigtaa. Waa subax hore, waa 6dii adigoo buraa. Xalay halkan waxaa maray biyo aad u xoog weyn oo aad u khatar badan, daadad waaweyn baa maray. Sidaa darteed saaka waxaan ku kala haynaa beerihii Midhishood, bal waxa ka badbaaday, waxaa nool, waxa markan oo kale marka daadadku maraan daadad aan loo baran bay ahaayeen oo 25kii sane u dambeeyey daad noocan oo kale amuu marin. Soo waa cross garaynaynaa ama waa ka gudbaynaa. Daadka xalay halka maray wuxuu gaadhay bartaas, waa aniga jooggayga saddex laabkeed meelahaas. Bal waxaynu aadaynaa insha Allah, waxaynu aadi doonaa halkaasuu gaadhay. Waxaa laga yaabaa daadkani beerihii Midhishood buu soo qaaday oo beeraha waxaa ka baxaysa baradho, basal, waxyaalahaasoo badan oo bisil buu qaadaa. Dabeedna wuxuu geeyaa ilaa iyo xadeed buu geeyaa, ama tog xadeed la yidhaahdo oo Midhisho ka hoos taga. Toggan wuxuu tagaa xadeed meel la dhaho buu ku dhammaadaa dhulkaas ilaa badda kaga badweynta Hindiya ku daro biyaha. Beerihii Midhishoodan gaadhno. Saaxiibayaal, halkan waa afaafka hore, afaafka hore Midhisho laga galo, ama waa meelaha ay ka bilaabanto Midhisho. Waxaa la dhahaa halkan Kaaliso. Sida arkaan biyo dhac bay leedahay oo daadku halkan ka dhacaa. Xalay daadku dhulkan wuu jeexay oo dadkuna waa arooryo hore oo cidima soo kicin. Marka iminka dadku waa waraysi tageen, daadka xalay lama filayn. Sidaa darteed bal cidda waxyeelay, cidda uu dhibaateeyey, cidda dadkaasoo dhan baa waa la waraysi tagaa aroortii oo dadku badanka ma joogaan, qayb buurahay u baxaan, qayb meelo kale u baxaan. Sidaa darteed aniguna bal waxaan aadayaa beerihii iyo dhulkii, waayo laba waxba waa uu la tagaa daadku. Wuxuu la tagaa qalabka beeraha oo aan aad looga taxadarin, aad looga qaadin, uu la tagaa. Dhirtaas isagaa riday xalayto daadku. Daad weyn baa maray meeshan. I hope inaad arki doontaan. 1995 ilaa 1999kii baa daadad noocan oo kale ay mareen halkan. Intaa wixii ka dambeeyey taariikhda xilligaasa wixii ka dambeeyey daadad noocani ma ay marin. Dhulku wuxuu iska ahaa abaar, roobabku iska di'i jireen, laakiin daadad noocan oo kale ahi ma ay marin. Insha Allah inaanu cidna waxyeelin baan rajaynayaa. Qoraxdu iminkay soo baxbaxaysaa, weli waa arooryo hore. Sidaa darteed halkaad iga daawanaysaa waa Saalax Digle. Muddo dheer waan kala maqnayn, iska soo noqod wanaagsan. Inta saaxiibada ku xidhan barnaamijka like saaraya, qaybka subscribe saaraya, aad baa u mahadsantihiin. Soo socod wanaagsan.
Bartaasay ka bilaabantaa midhisho. Markaa ma mari karayno, inaan buurtaa ka baxnaa saan beeri sare u gaadhno. Daadku soo halkaa u galay oo doonaya inaad arkaysaan. Sarax badan baa ku yaalay, laakiin wuu seexiyey. Xabad kama taagna xabad. Cida raha, cida rahu waa astaanta daadka. I hope inaad maqlaysaan. I hope inaan halka mari karo. Halkan waxaa la dhahaa dhiciraha. Waddo yaraantii iigu dambeysay ayaa ku taala, laakiin masas iyo abriyo iyo waxbaa lagu sheegay ama abeeso. Inaan maro waan ka baqaya, waan marayaa, laakiinse bismillah inaan halkaa ka baxno. Inaan halkaa ka baxay u badnaa. I hope inaan xagga iska maro. Bismillah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lama mari karo, way xiran tahay, waana dhicir. Geedkan dhicir baa la dhahaa. Soo buurta ka baxay hayaami.
Ubaxu muuqdo midhaha xubadda sidaane. Waa nafta loo huraayo
Bam bam.
Markaa codka loo godlaye murbaa hoy laga galaa. Waa nafta loo huraayo markaa codka loo godlaye murbaa hoy laga galaa.
Midhlay dadku seexdayoho mugdiyo roob daayabaan anigu murugada jacayley.
Waa soo nabad hayaa, alxamdulilah. Let's go. Look. Waxaan taaganahay jar ka mid ah jararka ugu dhaadheer. Biyahana salkay marayaan. Qaroon haddaad maqasho, geedka qaroonta la yidhaahdo, waxaas waa xanja, waxaas xanja laga cunaa.
Siciid Ismaaciil Jaamac oo ku soo dhawow Saalax Digle.
Walaal, waxa weeye anigu waxaan nahay beeraley, waa beerta marshaanu beeranaa. Waxa weeye nimca Ilaahay nimcuna siiyey.
Maasha Allah.
Waxa weeye waad aragtaa beertii xalay daad baa soo dhacay, basashii wuu la tegey, yaanyadii wuu la tegey. Waxaas waa alxamdulillahi waanu mahadinaynaa, waayo nimcadaa ka fiican. Waxaan yaraa xooggiina waanu haynaa, ma garanay?
Sax.
Waxa weeye dib baan u shaqaysanaa mar haddii Ilaahay nimcana siiyey.
Aad iyo aad.
Beertiina waad aragtaa.
Aad iyo aad.
Basashii waad aragtaa inuu seexiyey. Waa nimco Ilaahay keenay.
Basasha Tamaandhadii waa guray oo Xaguu geynaya ay kula tahay?
Awood kale ma lihin. Waa guray. Geenayaa Ilaa xadeed.
Ilaa xadeed.
Halkan waa kaabashkii labadii midho u dambeeyey iyaga xaafadan geynaya, maasha Allah weeye.
Aad iyo aad.
Garanay.
Wuu soo fujiyey.
Waa soo fujiyey, haa. Saladkii waad aragtaa, yaanyadii waad aragtaa, waxaasoo dhan nimcada Ilaahay baa na siiyey.
Tamaandhadii waa taas, way qalaacsan.
Tamaandhadii watahaa. Waxa weeye alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Mar haddaynu Ilaahay nimcayna siiyey, 25 sano meeshan daad ma marin.
Sax, dadku kama taxadirin, dhulkaasay seexan jireen.
Dhulkaas seexan jireen, waa kuwa guryihii.
Waa garta.
Waa la tegey maaragtaa guryihii dadku ay seexan jireen. Waxaas waa alxamdulilah. Dee waa nimco Ilaahayna siiyey.
Nadiifiyeyba ceelashii iyo dhulkii.
Ceelashii wuu soo nadiifiyey, beerta waddanka oo dhan buu soo nadiifiyey. Waxbuu taray roobkana.
Sax.
Waxa muu yeelin.
Alxamdulilah.
Intuu taraa badan iyo intuu wax yeelay.
Aad iyo aad, aad aad.
Heerkan wuxuu ku jiraa meelaha daadku yaallaa.
Waa gartay.
Kamay taxadirin.
Waa gartay.
Roobkaa helay, dabeetan roobku markuu qaaday ayaa daadku soo dhacay. Roobku hadduu isagoo haya daadku soo dhici lahaa wuu qaadan lahaa. Taasuna waa alxamdulilah, maasha Allah. Wax alaale wuxuu geystay male, markiiba gurigaas raa loo saaray.
Aad iyo aad, aad iyo Daadkaa soo tuuray.
Baatruulkii Waa intii ka soo hadhay daad ka soo hadhay, baaqigii daad ka soo hadhay.
Waa gartay.
Marka inta waa aniga markii u dambeeyana ka soo fujiyey.
Xaafadda iska geynaysa.
Xaafadan geynayaa, maasha Allah.
Boqolaal dadaa maanta ka nimcaysanaya.
Haa, boqolaal dada.
Weelkii iyo dhulkii waa kuwa xaalkaas yaal.
Haa, wakaa weelka wuu la soo tegey, dhulkaasoo dhan wuu la soo tegey. Waxaase ka manfacan roobka uu soo saaraya ka helayaan dad.
Aad iyo aad, aad iyo
Maaha dad u
dhib weysa u dhibaatoonaya.
U dhibaatoonaya maaha.
Wax waa la iska helaa, alaab
waa la iska helaa, Ilaahay baa walba dadka siiyey. Haddana nimcadana ka
Kana waa
Kana waa markii u dambeeyey kaabashkii ahaa.
Kaabash.
Saddex ka dhigdhay xaafadda, saddex uga dhig.
Saddex.
Haa.
Dhulkan fareelayadii, alaabihii oo dhan baa
Fareeliyadii waa kuwa daadku maraya.
Waa kuwa qalabkii beeraha.
Haa, dhulkaa waa maasha Allah weye.
War waa alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadinaynaa.
Badanka dadku kama sii dee lama filanayno roobka daadkan oo kale.
Haa, lama filanin, haa, lama waa Laga urursan jiray, waa laga taxadiri jiray.
Badanka waa laga urursan jiray.
Roobka si yaroo degdeg u soo kacay, raxmad Ilaahay meel kama doono.
Meel kama doono.
Haa, meel kama doono.
Aad iyo aad. Halkan laba maray bay ahayd, waa ka
Halkan laba maray, haa, waa safeeyey.
Aad iyo
Dhul badan waxbuu yeelay, dhulna waxbuu taray. Waa alxamdulilah. Dhul badan oo xidhnaa buu soo furay, dhul badan oo bannaanaana waxbuu dhigay.
Meelo badan oo ciidooda xumeyd buu ciid keenayaa.
Haa.
Meelo kale oo ciidoodu yaa
Wuu hagaajinayaa. Waxaas waa marada Ilaahay.
Aad iyo aad. Bal waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, halka biyuhu marayaan.
Halka daadaadka.
Daadku marayo, hadhaagii daadka. Wuxuu soconaya daadkani ilaa 10 saacadood malaasi.
Ilaa 12 saacadood buu soconaya.
Ilaa 12 saacadood Waayo wuxuu soo dhacay shantii shalay, iminkana waa toddobadii.
Waa ka socda weli.
Ku dhowaad 12 saacadood wey, haddaanay ka badnaynba. Hadda abguridu way dabaalataa, abguridu way dabaalataa. Hadda masaska ka waran iyaga? Halkaa ninbaa kawi uu kala sii hadhay. Halkaasaan ku taagnaa markii. Waa kan biyihii. Yaa Ali qardo bahalkii lala tegay.
Weligaa daad haddaad ka gudbaysid lugta lama qaado, lugta lama qaado, laakiin waa la jiidaa. Markaa ka taxadar.
Waa beeridaadka la soo tegey, maasha Allah.
Ninkan iminka adeegiisii buu ka helay daadka.
Ka hadhaya daadka, maasha Allah.
Siciidow, dee dad badan baa ka quraacda oo ka qadeeya.
Dad badan baa ka qadeeyey, ka quraacday, aan haynba qudaartan, xooluna ka gudhnaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xoolaha ka gudhnaa dadka. Nimcada Ilaahay, nimcana waad helaysaa, midna waad waayeysaa.
Sax. Aad iyo aad.
Waxaas waxa weeye amarada Ilaahay.
Waxaad helaysaa badan laakiinse.
Haa, taad helaysaa badan, ta Ilaahay ku siinayaa badan. Marka waxa weeye daadkan beeruhu la soo tegey. Waxa weeye dad dooxyada dhewgeeda joogay, xoolo dhaqato ah oo saaka aan dab shidayn ayay ka quraacday qudaartii dadka daadka la soo tegey wax soo yeelay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waxaasuna dee waa nimcooyinka Ilaahay. Marka waxa weeye waa Ilaahay baa kala saqay. Innaga waxaynu haysanaa beertii baa daad nagala tegin, nagalama tegin. Waxa weeye waa amarada Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye calaf waxa ku lahaa kan beeranaya, calaf kuma leh, waxa ku leh kaa daadka u keenay. Marka waxa weeye yaynaan odhan waxa weeye beertii baa daad igala tegey, yaynaan odhan. Waxa weeye waa calaf, waxa xagga Rabbi bay ka qoran tahay. Marka waxa weeye dad aan ahayn baa ku quraacanaya oo kuwa daadkaan uga reebaynaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Ilaahay nimcadaa oo na siiyey waa inaynu ku garannaa, aad iyo aad ugu garannaa.
Aad iyo aad.
Wax walba waa itixaan. Haddii maal lagu siiyo waa itixaan, haddii lagu siiyo caafimaad, haddii lagu siiyo waa itixaan. Wax walba waa lagu itixaamaya. Marka waa inaan garannaa oo ka xanuunsanaya isagaa og xanuunka, ka caafimaadka isagaa og. Marka waxa weeye inaynu raxmadda Ilaahay inaynu ku garanno.
Faarax ka baasto. Yeah. Waata baradhadii. Ee. Waata baradhadii la tegi. Baradhadii. Dee ciiddii sare dhan buu qaatay. Digadu ka dhigu qaadayba. Maanta xadeed baa laga dhirgaya. Yaa.
Baradhada soo saar.
Digadu ka dhig. Niyo bahal asal yahay. Wallah. Baradho wanaagsan baanay ku taalay daad baadi. Waa taa. Cida rahu waxay ka mid tahay meelaha ugu macaan ee dhegeysta. Tan daad baa soo qaaday. Daadkaas sidee tahay meeshaas. Dhulkaas ciiddu ka qaaday. Carro guur baa ku dhacay markaa. Soil erosion buu sababay. Laakiin laa mushkila, dhib malaha. Caruuran dee ilaa xillima ilaa imisa sanaanu marin noocani? Ha, 20 sano meelaha waa uu guriga soo galay. Yaa haddaad bad uun kalluun ku ogtahay, toga midhishana kalluun buu leeyahay. Kan waa kalluunka daadku la soo tegey. Soo daad saaka quraacdaydii daadkay keenay. Kanaa shiilanayaa saaka. Kalluun haddaad ku ogeyd bad midhishano ugu kaalay. Waa kaas.
Saaxiibayaal, weli waxaan dhex joognaa daadkii iyo xalayta daadkii maray. Waxay dhagaxaas
Dix sideedii abay ka dhigay.
Inna laxuu kala dixdaani. Waraxo ma fujina. Kaabishkaasaa isna dee idinku qarxay. Ya basasha ma jiro.
Limaha wax mara saaranay waxaa ka boodaya dee.
Ya liimaha.
Ilaanta waa ilaa mid lama arag. Hadda waa saaka ka muuqata.
Ha wallahi saa ka muuqata. Marka daadku soo dhaco imsaan la gelin Siciidow?
Beera.
Ilaa bil.
Wala ilaa 15 dhacay. Adigu qalooyay. Gudaya daad iska gudaya xalay. Waxa iska gudaya ka waran.
War Ibrahim, khayr walaal, ma fiican tahay? War waa ku jiray sanadahane. Doraad baan iyo dee waddanka waa lagu nimcaysan yahay. Sootee reer Murshoodku dhaheen abaar soconaysaa tahay ee ka carar beri. Yaa dadkaa basho halkan saaray. Look at that. Dhulkaa daadkii baa fadhiya. Ka toggii Marshood oo toggii Marshood daadku fadhiyo dhakadiisaan maray. Marka daadku marka sidan kale u maro dhinaca la maro dhaarac baa dhaarac. Marka dadka dhan baa sii socda. So barnaamijkeeni daadkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.